Wax jeclaatida bal ka waran horta, wax dhaha maahan. Wuxu jacaylka lagu sheegayo waa wax hawo ahoo qofka gala. Qaaliladan hadda example, qaaliladana caawa soo arka, ishaydaa ku dhacday, waa ka helay, waa raadiyey, waa war saan iyo saanaan rabaaye, qaaliladan saan iyo saanaan rabaa haan eri, hayay itiri. Kabacdi horta wuxuu kow wuxuu waa ka helitaan, kabacdi jacayl isku bedelaan. Marka ka helitaankan iyo jacaylkan wax qofka bini'aadanka talo iyo tusaale siiya maahane, waa wax qofka ku dhaca, wax la iska ilaali karana maahan, wax qofku ka digtoonaan karana maahan. Waxaa arkaysaa qof inta la xumeeyey, xaalad xun soo maray oo soo rafaaday, haddana dib dambe wax usii jeclaadaa arkaysaa.
Marka horena weliga dambe waxba ha jeclaanin.
Weligay dambe waxaa jeclaan adoo iska dhaadhicinaya oo aad is leedahay tanu waxaad ku macallinaad ku noqotay, tanu cashri kuu ahayd, dib dambe yaan lagaaga arkin, aa haddana wax jeclaanaya. Horta waxaan waa wax Ilaahay wato. Ninka la yidhaha Abtiliibaanow, wax qofku wuxuu dalban karo ama uu diidi kara maaha. Marka rag iyo dumarna way ka dhaxaydaa, ha u nuglaadaan dumarku, dumarkaa aad ugu nugul. Runta haddaa runtaa fiican waa loo kala adag yahay, raggu ha u adkaadaan, laakiin jacaylku waa wax qofka bini'aadanka uu dalban kara maahana, waa wax qofka ku dhex beerma oo Ilaahay qofka siyaabo badan ha ugu qofka dabeecadiisa qof aad jeclaa kara, aragtida qofaa ka jeclaa karta, qofaad qofkan sheekadiisa iyo wadahadalkiisa iyo xariirintiisa iyo aad ku qaadi kartaa jacaylka. Waxaanu wax ma ahan, abuu macana Liibaanow, aad dooran karto. Dumarkaa nooga nugul. Anigu waxaan qabaa qofba qofka uu jecel yahay inuu dhowrto, inuu darajeeyo, inuu qalbi siiyo, inuu farxad siiyo. Haddii uusan farxad siina, abuu macaane, annaga waa soo gubanaye, saan u soo gubanno u gubanaan, qof kasta markaasuu soo nabdaadaahe hala socdo. Ma fahamtay?
Laba qofood ma ku socotaa?
Ku maqlaayo.
Ah, may may.
Mii maqashaa?
Isley waa ka baxa bow, intaasaan rabay inaan u sheego ustaadka.
Had Mii maqashaa qaaliladan?
Aha.
La waxaa arag, okay, Maxamed, aad umahadsantahay. Waxaa arkaysaa laba qofood oo bini'aadana isoo guursaday oo guriga imaaday oo arooskooda maanta dhacay, oo markay isguursadaan guri wada imaadeeno. Soomaalida horta mis wareysta, moogtahay, bababa isku dhahaan labaa taqaana qaaladane. Qofkaan dhankaana kuleelaa ka jiro, intana kuleelaa ka jiro, inay meel wada fariistaan Soomaalida, labada qofood oo hadda isoo guursaday, bal caadi inay kala war qaataan ma laga yaabo, ma fahante? Inuu qofkan qofka kala wareysto, qofkaana qofka kala wareysto, maxaa noloshaada, bal ii waran in lais dhaho, ma fahante? Noloshaada maxaa
Dadka markii laisku daro iswareystaana, dad oo intaasusan isla socdeen haddee doonaan isjeclaayeen wax kasta. Adiga waa jaceylka. Ani waxaan aaminsanahay qofka labada qofood markay muddo isku raagaan oo wax walba dee qofkan qof wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay ayaa jirta, ma fahanti?
Haa, laakiin waxyaabo waxaa jirta oo sidoo kale inaa wax soo barato oo kale, ma fahante? Adduunka hadda adduunya horumaraa joognaa, qofku, ma fahante, inuu qof hal koox xabo wax uu ku shaqaysto inuu haysto, ma fahante? Maxaa noloshaa kusoo kordhi karaa? Maxaa noloshaada oo, ma fahante, maxaa problem ku haysto oo kale noloshaada? Inay labada qofood la iswareysta, adi maxay igu soo calashaan, maxay igu kabi kartaa, asana muxuu kugu kabi karaa, ma fahante? Labada qofood inay sheekeystaan, taas aanan ka wadaa, ma fahante? Oo qofka qofka kale ya.
Jaceylka horta saddex step oo soo maraa, mogtahay?
Hay, qaaliladan.
Stepka koowaad waa sida iskuulka dee, iskuulka hoose, kan dhexe iyo kan sare, waa saddexdaas. Saddexda step oo jaceylku soo maro, badankooda dad waxay stepka koowaad ay ku kala haraan, dadna waxay ku badanaa dadku waxay badankooda ay ku haraan stepka labaad. Stepka koowaad waxa waaye ninaan gabar jeclaanaya, gabadha ninku isjeclaanayaan, nin walbaaba dabeecadiisa saxdaa ma soo banaan dhigaayo. Ninka wuxuu tusaa gabadha int macaankiisuu tusaa, yacni hadallo wanaagsan, naxariis, dhaga furnaan, ayadana sidoo kale. Stepka labaad waxa waaye waa buuqu problemku meeshu ka bilaabanaya waa stepka labaad. Stepka labaad nin walbaaba runtiisuu la soo baxaa, dabeecadiisa, xanaaqiisa, hadduu qof tanaasul yahay iyo hadduusan ahayn qof aan tanaasuleynin, meeshaasaa laysku bartaa. Stepka labaadaa laysku bartaa, because kan stepka koowaad waaba jacaylka macaan, waa waxaas leedahay nolosha ugu fiicneedaa ku jirtaa, farxad, jacayl, adduunyada jannada yaaba heshaas leedahay. Ninkuna wuxuu isleeyahay naagta jannada ahayda heshay, naagtuna waxay isleedahay ninkii jannada ayaa heshay, laakiin labadoodaba.
Waxa waaye runta la iskuma sheegayo. Stepka labaad marka waxaa imaanayso dabeecadda qofkaa barane, wuxuu ka xanaaqaa barane, inuu qof oo wax ka tanaasulayaa barane, inuu yahay qof oo maarata naxariis badanaa barane. Been waa inta koreta naxariista ku tusay iyo naxariista adiga tustay iyo waxaas, no. Stepka labaad waa wax barashada saxda imaane. So stepka labaad badankooda dadka ka gudbo waa dadka isguursado. Stepka saddexaad u gudbo waa dadka isguursado. Dadka isguursado stepka saddexaad markay isla gaarayaan waa dad isfahamsan oo waxaa ku yiri tanaasul badan isku soo sameeyey. Dadka qaar dee waqtiga iyo waxbaa kala geeya, laakiini muhiimadda waxay tahay barashada labaad waa marka labaad ee baashu dhacaysa, stepka labaad. Marka ninkuna runtiisaa la ogaanaa, naagtuna runteeda la ogaanaysa. Nimanku waxay sameeyaan gabadha markay rabaan inay soo jiitaan, naxariisaan ayaga aysan lahayn ay iska soo saaraan. Haddii uu ninku leeyahay stepka saddexaad labaada ku ogaanaya mogta uu naxariis badan yahay, uu hadal jilicsan yahay, uu dhaga nugul yahay. Gabadhu waxa waaye haddii la yiraahdo waxaasaa meeshaasaa jooga, ririg uu imaanaa. Haddii tira waxaasaa beebiyo u baahana, dharag waa u keenaa. Haddii xanuunsan tahay, naxariis uusan marka kale sii lahayn uu siinaa, waqti badan uu gelinaa. Laakiin gabadhu sember waaba badankeeda stepka oo labaadba intaan la gaarinba waa la fahmaa, ma fahamtay waxay tahay? Gabadhuhuna waa iska masaakiin. Reality markii laga hadlo, gabar kasta oo ad adag kulkulul been waay. Wax walbay kulushahay ninka ayaa kuleelka ka joojin karo. Jacaylkaas haddii uu noqdo nin daacada, si kastay u kulushahay asagaa deji karo, because waxaa laga yaabaa iyada hadday xanaaqdo, hadduu yiraa "Baby, raali noqo," uu sasabo, inay iska degto. Laakiin ninku uqdadloo noqdaa. Gabar hadday wax ku samayso, for example, waxaa laga yaabaa intuu jeclaayo oo kaleeto oo jaceylku u dhimanayay inay ama nin ka shukaansato ama hal maalin inay nin kale aaday ama uu ogaado asaga meel ugu qorantaa, list meel ugu qoran waa rag xisaaba meeshaas ugu qoran, maalin uu kaa jaraa adi aa jeclaatay. So ragga iyo dumarka markaa fiiriyo, dumarka mar walba waa masaakiin, waa jilicsan yihiin. Laakiin ragow, idinka maalin aa aasas igu samaysay aa meel kuugu xiran mana sheegaysiin. Haddaa sheegatiin beelay ahaa leed mugta naagu.
Waa saxsanta. Annaha ha kaa talgaclaasha. Waxaa tiri hadda kor anoo ma fahantay oo ama xabadkayga la socdo ama ha ku qabo nin hadda kor. Horta gabdhaha dabeecadan ku ark waxay tahay iyadu way jeceshahay inay saaxiib samaysato, laakiin asaga saaxiib inuu samaysto ma jeclo, ma jeceshaan dhehe.
Saaxiib sidee? Ma fahmin.
Iyada gabadha inay saaxiib yeelato.
Oo ninaha?
Wiil ahaa, nin saaxiib inay yeelato way jeceshahay, laakiin wiil.
Oo friend caadi ah mase jacayl?
Friend caadi ah.
Ee fiiri, taas.
Laakiin wiilka adiga uma ogolid gabar friend inay yeelato oo la yeeshto.
Bas waxaa ugu ogoleena kuu sheegaya, gabadha hadday mar nin jeclaato, Soomaalida kunay koobisaa, koway kala baxdaa, been waaye. Laakiin nimankaa kun koobiyaan, kowna ma kow xitaa kalama baxaan halka xabe ee xiisaha ay hanta ku wadaan. Naag horta nin hadduu la saaxiibo, laba mid waa inuu walaal ka dhigto oo dhaho gabadhan walaashayda waaye, oo walaal ahaan u arko, waa gooni. Laakiin damac kama dhamaada ragga, damac kama dhamaado, laakiin gabdhuhu damac wuu ka dhamaadaa. Hadda for example, ani haddaan nin jeclaado, waxaa laga yaabaa inuu waxba haysan, faqri yahay, hadduu doono dabeecad xun yahay, laakiin qalbigayga uu jecel yahay. Nin lacag wato oo qurux badan oo fiican oo dabeecad fiican, indheygu wax waaye qaba maayaan, dhegteeduna ma maqlayso. Laakiin raggu xabadii shalmad sii wadato siraayaa xabadan Nuure jaa qalbiga adi waa ku jirtaa, laakiin balaayaasaa kugu soo ciriirinaysa booska, waa laisku soo maqiiq way abaad. So rag damaca kama dhamaado, gabdhuhu laakiin damaca wuu ka dhamaada. That's why gabadhu saaxiib ula noqon kartaa caadi ah, walaalay ka dhigan kartaa. Laakiin ninku gabar hadduu la saaxiibo, umaleeyo maayo, waxba un baa jira laa shiifii. Xitaa kan adigoo saaxiibka kula noqdo oo gabadha saaxiibka la eg, waxaa laga yaabaa inuu damac ka leeyahay.
Bay labadaba inay samaystaan ma fiicnabo.
Ani horta bismillah, nin ani shukaansado ama aan jeclahay, Ilaah baa ku dhaartay, naag xitaa sas haduu u fiiriyo labadaas kasoo rida.
Aad iyo aad, aad iyo aad way kaa muuqataa.
Oo maxaa dhacay? Maxaa isku waqtiga muxuu iiga qaadaa? Ana waqtiga iskaga qaadaa. Asiga duu balaayo fiifiirinayo, fiifiiriskiis baa ku ekaada ya.
Gabadha inay yeelato ma fiicno saaxiib, wiilkan inuu yeeshto saaxiib ma fiicno. Labadiina inaad saaxiibo noqotiinaa fiicanba.
Aniga horta Ilaah baa been caayey. Haddaan nin jeclaado, asale saaxiib ka dhigtaa.
Sile walaal ka dhigtaa intaan saaxiib walaal oo wiil aa leeyahay. Waxa waaye markaas ani qof dhan ma jecli waaye, qof qalbigeyga uu ku jiro. Laakiin maalintuu qalbigeyga qof soo galo, naag aan dadka oo dumarka gabdhaha saaxiibka la noqdo maba ihiba. Sideeda kaleba wiilala asxaab iskala ahay, iskala saaxiibaa. So waxaa laga yaabaa intaas aa wiilashaas la socdo inta ani aan jaceylka lahayn. Waa maalintaa jeceyl yeesho, wow, waa Guure, wejigaa bedelana, ceeb miya? Ninkii saaxiibka waxaan ka dhiganaa kii aan jeclaaday, mana laygu diri karo. Balaaya hadday dhacdo xitaa ma laygu diri karo, because dadki igu diri lahaa waaba kasoo fogaaday. Yaa wax ii sheegaa horta? Ma fahante? Cabdi Liibaan, Cabdi Liibaan, haye, warka keen he.
Waa sax, sax, sax.
Meeshaan waxa waaye, mataqaanaa?
Haa.
Gabdhuhu horta qofka inaad jeceshahay horta goorma ogaanaya? Horta waa su'aal. Soomaalidu waxay isku qaldaan jacaylka iyo ka helitaanka. Qofaa waxaa iska jeceshahay inuu maanta dhan iska kaa ag joogo, iskala kaa sheekaysto, laakiin qofkaas uma ogolid in uu nolosha kula qaybsado ee just waxaa u ogoshaa inuu iska kaa ag joogo bes. Okay, qofna waa qof adiga naftaada aa ku aamintay. Qofna waxaa u ogoshahay in uu nolosha kula qaybsado, qofna waxaa u ogoshahay inuu iska kaa ag joogo. Marka waa inaad kala saartaa marka dadka idinka dhaxeeyo waktiga iyo timeka, qosolka iyo saaxiibtinimada iyo qofka guurka idinka dhexeeya. Horta kala saara, waa inaad kala barataan horta idinka laftirkiina, mafan?
Anagoo gabdho ahaa.
Qofka aad jeceshahay, dadka dhanaa u sheegaya. Ii sheeg, qofka jacaylka runta aa u qabtid waxaa ogaanaysaa markaa kala tagtaan ama markaa kala fogaataan maarta. Markaa labadiina aniga waxa waaye anoo wax jecelaa waxaa u malaynayay in bahasha caar caar iga tahay. Qofkii aan la sheekaysanayay waaba la iga guursadaba. Markii la guursaday niyaddaa waxaan ka dhihi jiray, gabadhaas goormaa lasoo furaa?
Ala. Haye.
Waa u ducayn jiray in lasoo furo.
Sax. Haska, thank you.
Waxa wax furaaya maaha, waxaan wuuba sii fariistaba.
Ilaa hadda marka ma jeceshahay?
Maya, hadeertaan dhowr cunugay dhashay. Hadeertaan waxa waaye ayadaba pieces ku ah, laakiin ninkaas nin furaaya maahan.
Okay. Laakiin waxaa jirta, mataqaanaa, adi markaada qofka aada ogaanaynin jaceylkiisa, mataqaanaa, ma oo adiga dee caadi uu markuu kaa taga aa u ogaanaysa. Sababtaas waxa waaye, adiga qofka markuu ku jecel yahay uu kaa daba ordaayo, waxaa laga yaabaa inaad iska dhaadhicisid inaad qofkan adiga aada jecleen, because isagaa wuxuu ku sii waaya fursad aad ku ogaatidba inaad jeceshahay. Jaceylka badan oo qofkaas ku siinaayo dhibaato keenaa, because qofkan kaleeto wuxuu isdareensiinayaaba inuu just caadi asaga uu iska yahay oo asaga qofkaas le ku jecel yahay. Marka qofka markuu kaa tago aa ogaani, because space uu ku siiya aa ku ogaatid, aa ku fikirtid oo qalbigaaga uu ku dareemo dee inuu xiisihii, inaa qofkii u xasuusatid, inaa u xiistid hadalkiisii, inaa maxaa la aragiisii, ila wixii dhan wuu kaa jartay. Laakiin haddii balaayada adisaa lagaaga daba wado maanta dhan, baasha saas lagaaga daba wado, ma qurux badna. Baasha haddaan lagula wadin, xoogaa yar space sii qofka uu kugu ogaado, muhiim waayo. Marka ragga aan ragga Soomaalida jecel makasaayaana aaminsanahay.
Dad baa markii wax loo dhalay wax jeclaadaanba.
Allah, 90% Faarax waaba bedeshtaaba wejigii markii loo dhalee. Inta ka horeysa Priyanka Chopra u tahay, marka dambena amada gabadhiisa u tahay. Hal cunug ma imaada jaa oo jidka Bulxuwe ilaa Siinaa isku xirto maraa. Wallaahi bilaah.
Anna gabadha markay wax ii dhashaanba jeclaadaa.
Aniga iyo Abtiliibaan meeshaas waa iska leenaa qaaliladanay.
Ragga fartiis waa kuwa ilmo jeclaayeen marka horeba, kuwa ilmaha jecleen. Dad nina ilmo jecleen, haddaa ilmo u dhish dhib mooho.
Ani gabadha xitaa marka ay uur leedahay xitaa ma ogoli xitaa in ay dhaqaaqdo, inay wax ka qabato, inay socsocoto, inay meelaha ii daawamamarto, inay booboodo, waxaa dhan ani ma ogoli.
Nin ilmo jecel.
Marka kalena sugsuqaaladanay, marka kalena Abtilibaanow.
Markaasaaba jacayl igu soo degaaba, waa marka aan naxaayaba.
Maya Markay uurka leedahay inay boodboodo, inay dhaqdhaqaaqdo, inay meel aaddo, inay wax qabato ma jeclid. Intaysa uurka lahaynna?
Marka ay uurka aysan lahayn, dee anigu qof caadi oo reer la ahay, laakiin markii ay uur yeelato markaasaaba caloosheeda dhanaaba qaboobaysaba, markaasaa ogaanaaba qofka ina ani la yaabo.
Ma la isdhihi karaa marka ilmaha dhowr dhowranaya iyada dan kama lihid?
Haddaanba ilmaha jeclaa, dee ayadana waa jeclaa mo.